Odayayga markii aan geeyey wadankii ayaan maanta idinka sheekeynayaa siduu dareemay, siduu u arkay, miyuu ka helay, miyuu nacay, taasaan idinka yara dabageenayaaba. Waa kana diyaaraddaanu kasoo dhaadhacnay magaalada Dirdhaba la dhaho ayaanu diyaaradda markii kasoo degnay. Waa tan la moodo miskiin yaroo meelaha laga soo qabtay, waa adigan mooda. Waanu soo daalnay, dhowr iyo toban saacadood baanu diyaarad saarnayn. Waana kan baalkan baajaajkanu raacnay, baajaaj shan qof lagu raacay, shan shandadoodna waa sideedna culayste. Baajaajki yara waxaan ku uri qir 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 qir. Ani waxaan ku ogaa inuu taksi tegi jiray airportka. Balaaga intuu egyahay baajaajka yar, intuu leegyahay, shan shandadood iyo shan qof ayuu baajaajkaasi qaaday. Odayga u yaabana, waa maxay meeshan? Baabuurkan yaree mootada la moodo ee laysku ciriirinayo, waxaa kale weligii mu arag. Gurigan halkan haddaba maalintii ku xigtay ayaanu baxnay. Gurigan waa guriga deganaan jiray markaan yaraa. Xaafadahan aan ku koray badanaa, xaafadahan oo gasiirada la dhaho ayaan kusoo barbaaray. Waa kan anagoo dee suuqi iska xaashxaashayna. Haddaba waxoogaa wakeeri waagan anigu ku korayay meesha takaasi baa jiri jiray, laakiin hadda baajaaj yaroo waxaan ku iri gaasta beensinta sii daynayaan madaxa ku xanuunayo, qururucdooda xataa madaxa ku xanuunayo. Magaaladu magaaladii aan ogaa maaha, magaaladii aan ku koray maaha. Way isbedeshay, way isbedeshay. Waana kan baajaaj baanu raacayna, afar baanu nahay, waa aniga, walaashay, wiilkayga iyo odaygayga. De waanu isla soconaa, laba ma kala raacayno, mid baan raacayna. Anigu odaygii baan dul fadhiyaa, odaygii baan dul fadhiyaa. Mararka qaar caddaanku maalaya yani sanabaad is odhanaysaa. Waxaa lagu yiri Dirdhawa dhakhtar waxaa jira Faransiisku leeyahay ayaa jira ayuu maqlay odaygayu. Wuxuu yidhi kaale soo eegna dhakhtarkii. Dhakhtar baa loo daawasho tegayaa. Annagu dhakhtarka markaanu xanuunsanayno iyo bukaan lasoo eegayo baanu tagnaaye, dhakhtar loo daawasho tegayo. Wax kastaba daawashay ka arkaan dadkani, wax kastaba turistig weeyaan. Anigu ma garanaysa u fikiraan, dee waan iska raacay. Halkanna waa tan Jimuse oo timihii loo gooyey, waa loo koofeereeyey, dawan waa la ii mariyey, buniya buniyeysa la ii mariyey, buni timihiina waa la ii gooyey. Dee ilaa arooskii baan soo dhaafayo. Waxaan ku idhi, waxaan idhi iga kala reeba timahan, waa kuwa timihii ii gaagaabtay. Mayna qurux badnayn, qurux bay noqdeen. Curl baa layga dhigo, waa la ii baagudiyeeyo. Waxaan ku idhi haa dee dhaadheerkii, waxaan idhi samar baa lagu jiraa, iga kala reeba timaha. Hadda markaa waa kanaa timihii baa la ii gaagaabiyey. Aniga xaajigii waa kante, aniga ku xaragoonaya timihiigii cusbaa. Haa, ciiddaa soo dhowo baan idhi, ciiddaa soo dhowe, timaha ha layga sii hagaajiyo anigoo qurux badan san u ciido. Waa tanaa maalintii ciidda ahayd, salaadii horaanu kacnay, ciiddii baanu tagnay. Waa ciiddii ugu horeysay odaygayga uu ka qayb galo, uu tago dee calashaan ciid. Waxaan ku idhi wuu ka helay. Anigana naf ba i haysay maalintii oo leyl. Waxaa la yidhi de isagu ragga hala tukado, adiguna dumarka la tuko. Bal dee nin dhanood soo kaxaystay, nin dhanood adigu soo kaxaystay oo adigu ka mas-uul tahay. Ila anaa ka mas-uulaha, of course anaa ka mas-uulahaa, ilan Afrika anigaa geeye oo la yidhi ka war may baan idhi maxaan tukan, salaadba ma tukan, anigu gaar baan ka hayey, gaar baan ka waxaa la yidhi ummadda adigu dhex luma, bal ka warrama. Oo maalintii ciidda waa kaa, maasha Allah, odaygaygu khamiiskii ii xidhan, cimaamadda waa kan, aniyo walaashayna waanu kan. Ha, waxaan ku leeyahay dee fartan waxaan ku idhi wadnaha ku hayay, yuuna lumin, hadduu lumo, haddii wax lagu sameeyo gaadh walaalo. Ha, waxaan ku idhi waa iska kadeed markaad ummadda isku kaxaysid eed wadanadaa aad geysid, dee amnigiisa mar kasta waxaan ku idhi waad silcaysaa. Laakiin wuu ka helay waxa ummad iskugu timid. Dee wadankiina waad garanaysin waxa ummad iskugu timid ayuu ka yaabay, ashqaraaray. Waa kana anagoo sa wada fadhina gebiyeyga wow. Waxaan ku idhi maqadadii baa mise quraacdii bay ahayd markan? Waa markan kasoo noqonay. Haa, falaas baan arkaya, waa quraacdii, waa quraacdii after ciid. Halkaasaa waxaan ku idhi uu cuntadii ka helay, maasha Allah. Subax walba dee cuntaa loo karinay, cunto fresh subax walba, marbeer marbeer, wax kasta loo karinayay. Halkan waa ta sabaayadii isagoo cunaya ciidda la dubay. Annagoo xaafadayadu sabaayad baanu dubanaa.
Baaburka ma duwano mooyi waxay tahay. Sabaayadii waa ka halka isla dhacaya, cuntadana wuu ka helay, cunto fresh oo maalin kasta la karinayo oo hilibkii hadda laguu soo qalayo. War wallahi waxaan ku aad iyo aad buu uga soo helay noloshan yaree. Wuxuu yidhi dhulka la farfadhiisanayo baleegs u fadhiyo ninkiiba waa la tababaray, waa la tababar u fadhiyo dhulka ayuu fadhiyaa, wuu ku cunayaa wax. Miiskii wuxuu waa maxay? Miis loo raadinay waa maxay? Waar marka wadanka siday tahay original ku noolo weeyaan. Haye, tanna waa qadadayadii. Baleegs u fadhiyo, baleega lugihiisa u laalaaban yihiin. Waa dee tababar caadiya, dee training caadiya la siiyey ninka. Wata anigoo la imoodo mid yaroo meelaha laga soo qabtay, afka meelaha soo kala haya. Acuudu billah, waaba layga naxsan yahay. Alla dhuubnaaye waagaa haddun baan ogaaday. Marka oday waa kan ninkii oo jaad iibsaday. Aan idiin warramaday, jaad buu iibsaday. Walaashay baa ku caawinaysa, aniguna sawiraan la dhacaya, halkaasaan taaganahay. Waaba iibsanayaaba, wuu faraxsan yahay. Ka warrama nin cadoo jaad soo iibsanaya. Waa kana isagoo mijintiisii waxaan ku yidhi wuuba ku xaragoonayaaba. Waa cunay haa, maalinta waa cunay, si fiican buu cunay. Markaasuu yidhi bahalka maa la liqayaa, ma sonkor baa lagu cunayaa, maa la tufayaa? De su'aal alla caddaan iyo su'aalna man meedhaa horta ma waa kana isagoo mijintiisii sii sita wakaa shandadaa uu xambaarsan yahay pinkigaana inanba haysay. Wuxuu yidhi keenan kugu caawiye, way culus tahay. Wax la gargaariye caddaan ma kala hadhaane. Habeenkana waa kan halkan oo waan cuntaan usoo baxnay, ama pizza cunayaan dadkani. Ana waxyaala aanan cuni karin bay cunayaano, kolley hunguri iga soo dhacay, anaa sawirkana ka qaaday. Dee markanoo dariiqa soconana waa mugdi, dariiqa markaan socdo waa mugdi. Dee aniga caadi bay ila ahaydee, ninkanunbaa ka odhanaya alle waa mugdi, say wax u aragtiin. Dee weligii walaal halkan aan ku dhashan ku noolaa, su'aala badnida. Waana kan anagoo tagayna Harar. Harar baanu ku socnaa, ciddii garanaysaa garanaysaa. Magaalada yara Harar Dirdhab waxay u jirtaa malaha saacad bay u jirtaa. Buuraad sida iyo sida iyo sida iyo sida uga laalaabanaysa. Waxaan ku ihi buuro aad gebigaaga ku dawaqaysid. Ha, ciddii garanaysaa garanaysaa. Ayaanu magaaladaasaanu yar tagnay, aanu isniri bal aan dalxiis geyno. Kuraygan yar ma aragtaa ee baajaajka saa uga laalaada? Alla waa garac yar, halkaasuu iska laalaadiyey. Aniguna halkaasaan sawir ka qaadqaadaya, dhac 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 tuu igu dhigay. Dee halka dambe baan isiri ba sawir kaga qaad. Showka yar wuxuu halka noo daba taagan yahay siduu iiga qaata kamarada telefoonka, warba uma hayo anigu. Daf buu iga siiyey. Nasiib wanaag xoog baan waxaan ku iga mudafin, laakiin wallahi waxaan ku wixii xagta balaayadu wuxuu meesha uga laalaaday siduu telefoonka uga xada dadka. Waa kana waxaanu geynay Harar, meel waraabayaasha lagu soo daawado ayaa jira. Waraabihaad cuntaad siinaysaa, waa loo daawasho tagaa, lacag baa laga bixiyaa. Odaygaygu dee fulay, weligii muu arag waraaba malaha, fulay. Waxaan ku leeyahay halkaa waa kaa halkaa fadhiya, aniguna waan garab fadhiyaa. Ninkii cuntada siinay qori baa loo dhibay, waxa lahaa waraabaha cunto sii, inuu horta baqbaqaniya iga dheh. Uu islahaa malaha faruhu ku goosan, faruhu ku goosan buu islahaa baan u malaynayaa. Wallaahi horta u experience wanaagsan buu haayo, qurux badanoo dhinacna kulleyba stress baa ka hayay. Walaal wuu isyara giijinaya markii waan isku cusbayn, moogtahay, markii un baanu isguursano, waan isku cusbayno, isyara adkay buu islahaa. Ha, waa kan weli Harar baanu joognaaniyo walaashay waatan halkan, halkan aanu sawir kackacayna may. Walahi is adkay buu islahaa ninku, waa is adkaynayay baqdin. Horta intuu ku wanaagsan yahay odaygu waxa weeye meel kastood geysid waa iskala qabsanay. Halkan ducaana loo sameeyey, duco, ducadii waa kaa dee neefkii la qalay, neefku arkayay halkan macaaca ka lahaa uma maalinta dambe yidhi neefkii mee, waata cuntada waa dheriga ku jiraa, orod baa la yidhi dee soo walaaqo. Waa kan ducadii, ducana loo sameeyey ila waa arooskaygana waan videoga arooskayga waan idiin soo dhigi doonaa. Halkana dee aroos mahay, adigu ducana loo sameeyey oo dee arooskayagii dee la dabaaldegaya, dee la xusayo. Ilaan arooskayga Mexico ayaan kusoo sameystay arooskayga intaanan iman Africa. Waa kana halka isagoo waxaan ku carruurtan yar buu maalin kasta nacnacsiiya, way hoos fadhiyaan, waa carruurta jaarka weeye.
Way yimaadaan, nacnac buu kolba siiyaa, kolba wax yar buu siiyaa, dawa iska hoos farfadhiya. Waa ka halkan waxaanu matalaynaa Titanic. Waxaan war kaale baan idhi, buurta ila soo kor halkan aan Titanic matalinay. Walaasha baan idhaa sawir noogu dhudhufo bal halkan Titanic baanu matalaynaa. Jawi qurux badan, jawi macaan, waxaan ku idhi hawo macaan. Horta Dirdhab waxaan ka jecelahay ma jirto, magaaladeeda yar aan ku koray, aan ku barbaaray. Waxaan ku idhi hawo macaan oo degan oo xataa qalbadaaba ku degaysaba. Walaalo Hargeysa maan geynin, Hargeysa maan geynin. Waxaan isidhi amaa lagaa dilaa. Maalinta musawirkan kacnay jab baana qabsaday, jab baana qabsaday. Waxaanu joognay hotel Chinese aan joognay. Odaygayga wey qofkan sawirka qaaday. Waxaana lagu yidhi hoteelkan dadka galaa kama soo baxaan baanu maqalnay, inay runtiiyin kala garan mayno, laakiin dadka galaa malaha Chinese dadkan malaha way cunaan. Waxaas adiyaana looga sheekeynayay. Aniguna odaygayga ayaanu turjumayo lahaa sidaasaa la leeyahay, isagoo anagu qosqoslayna ayuunbuu triigii dam nagu yidhi. Habeen bay ahayd dam. Anigii waa aniga waxaan kuri iska bacaa, iska qaylqayliyey. Waxaan kuri odaygii ku dhegaya naxadin cabsi dar Ilaahay buu iskaga go'ay triigu. Waqtiga cabsida layga sheekeynayay ayuu kusoo beegay xumaa. Triigii markii dambe waa iska soo noqday, laakiin de cabsida i gashay. Markaasaan ku yidhi odayayga, waar maanad cabsoon? Markaasuu yidhi maxaan ka cabsoonayaa, waa dad wax qalanaya halkii jirayaan. Bal wadna ma indha adkaa, wadna adkaa. Wallaahi bilaahi aniga wadankii ku dhashay ayaa ka baqday. Ninkan dhanee waxaan ku idhi inuu baqday ahaydna wuxuu ku leeyay maymaan baqan, waa uu is adkeynaya, anuu islahay uu is adkeynaya kuley uu baqaa laga yaabaa. Aniga u turjumay u sheegayaba kule dadka galaa kama soo baxaan baa la yidhi, dam nagu yidhi tarigu uu is adkeynayay. Maxaa ka garan wallaahi bilaahi maxay idinla tahay idinka? Ninku mu is adkeynayay mise waa geesinimo? Alla Soomaala wallahi waa ka hadde. Waa aniga idiin sheegay experiencekiisii Diridhaba aad iyo aad buu uga helay, wuu iskala qabsaday. Sidaan anagu u noolayn unbuu wallahi u noolaa. Markii dambena Tanzaniaan tagnay, taana waan idiin soo dib doonaa experienceka iyaga Tanzaniana insha Allah. Waa kana sidanaan u qadaysiinay odaygii. Waa ka halkaa sida idaabta lagu soo fadhiyay. Waxaan ku yidhi iskala qabsaday fadhi Soomaaligii. Sheekh yaroo Soomaaliya baad moodaaba siduu usoo fadhiyo. Muna waa kan sheekh yar.